Shacabka deegaanka Soomaalida, shacabka muslimiinta ee dalka Etoobiya, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo muslimiinta dunida oo dhan dhammaantood, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuwada ciida caafimaad qab. Wixii fariimo ahaa ee muhiimka ahaa Sheekh Junayd yaa soo jeediyey, inkastoo maanta waa ciid oo waa la iska hadli karaaye, malaha sheekhu saaka wuu tirsaday ay qaar odhan doonaan, wixii la qumanaa wuu inoo sheegay. Waxaan keliya raacinayaa wanaagga soo kordha in lagu mashquulo yaa keenay, yaa sababay, waxyaalaha ducfigaa ee dadka aan wanaagga jeclayn bay ka mid tahay. Marka wixii wanaagay soo kordha, ama amni ha noqdo, ama wanaag diinta xaggiisa ka soo ha noqdo, ama horumar ha noqdo, cid gaara, shaksi gaara in loo asteeyana ma fiicna, ma wanaagsana, waayo cid gaari ma keenin, cid gaara in lagala cararana ma fiicna. Waxaa muhiima waxaas ma jiraa mise ma jiro? Haddii uu jiro oo wanaagga aynu haysanno, dee wanaagga aan haysanno waa shaqo ku timid dadaal fara badan oo bulshada iyo maamulada iyo dowladda federaalka iyo cid walba ay keentee, wanaaggaa uun xoogga aan saarno. Waayo waxaan saa u leeyahay, waxaad moodaa ajendayaal aan madhelaysa oo dadka waxa u taray mararka qaarkood dadka in lagu dhex tuuro. Waa ciiddii ugu horreysay ee aan fariimo ka baxsan ciidda halkan aan kaga hadlaano. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyada yaa keenay? Ma urur baa keenay? Ma dowladdaa keentay? Ma federaal baa keenay? Maka waxaa ugu muhiimsanay nabadgelyo ma haysanaa? Haddii ay tahay haa, aan ilaashano. Hadday tahay maya, saan ku heli aan ka shaqayno. Wixii wanaagee soo kordhay xagga diinta ah, dabcan su'aalo culus jawaab simple oo fudud looma raadiyo adduunka. Wax walba haddii lasii baadho, gacmo fara badan oo suurtogeliya baa la helayaa. Waxaan soo qaadanayaa oo maanta ay khusaysaa arrinta diinta, wanaagga diinta ee dalka ka yimid. Kow, halganka muslimiinta dalka ayaa sabab u ah oo u halgamay dadka muslimiinta ah oo intaasoo sannadood xuquuqahooda in la aqoonsado ka shaqaynayey, oo intaasoo qof maxaabiis xabsi u galeen, oo kuwii ugu dambeeyey aad og tihiin codkanagii hala maqlo, Ustaad Abubakar iyo tiim ay lahaayeen oo 10 sano ka hor xabsiya ugu jiray baa jiray. Marka dad fara badan oo kuwa wejiga ka muuqda ee soo taagaan aan ahayn ayaa wanaaggaa soo kordha qiimo muxuuha ku bixiyey badankeeda. Waxaase aan muran ku jirin inayna suurto gasheen sida maanta diintu ay tahay haddii ayna jiri lahayn maskax furaanta ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo ay tahay inaan u mahadnaqno, sababtoo ah wuxuu suurtogeliyey isbeddel laga yaabo inuu xilli dheer qaadan lahaa inuu yimaado, oo xagga dowladda inay aqbasho sinaanta diimaha ah ayaa muddo kooban isagu uu suurtogeliyey. Waxaa tusaale u ah in habeenkii aynu ku tuumaynay Laylatulqadarka telefishinkii qaranka laga soo daynayo, astaan ka ballaadhan sinaanta diimaha oo taas ka weynaya jirta ma malaynayo. Waxaa ka mid a in innagu 10kii dambe taraawiixdii salaada la soo daynayo oo telefishinkii shacabkii looga soo bandhigayo. Waxyaala yaroo sahlan oo fudud ma aha isbeddelkaasi. Waxaa taasi ay muujinaysaa xuquuqo kale oo fara badan inaga maqanina way jiraan oo muslimiin ahaan aan u baahan nahay, laakiin meel aada u wanaagsan oo maanta aynaan lahayn muslimiinta maxaa ashcaartooda iyo inay ismuujiyaan loo diidan yahay ayaan maraynaa. Tartankii qur-aanka telefishinka laga soo daynaya qaranka, garoomadii iyo barxadihii ballaadhnaa ee caasimadda iyo meel walba iyo afurwadareed lagu qabanaya. Waxa inayna nala fududaanin oo dad fara badan oo maaragtay arrintaa u halgamay ay jiraan inaan aamino ayaan u baahannahay. Aad iyo aadaan u bogaadinaya isbeddelka dhankaa ka yimid ee heer dal iyo heer deegaan bayna soo gaadhay, si uu usii socdo oo insha Allah haddii aan la yidhaha hadafka aan leenahay ah mujtamac islaam ah oo wanaagsan inaan abuurno oo maaragtay kaba sarreeya waxyaalaha maaragtay hadda aynu isku haysanno ee siyaasadda iyo waxaasaba, inaan abuurno mujtamac noocaasa qof walbo islaamka jecelina uu jecel yahay ina uma abuurmo. Si ay noogu suurto gasho, waa inaan kaalinteenna ka ciyaarnaa dhan walba, dhanka amniga, dhanka baraarujinta, dhanka maaragtay midnimada shacabka, intoo dhan inaan kaalinteena ka ciyaarno idinka dardaarmayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa kale oon aad u bogaadinayaa dhammaan dadkii samafalayaasha ahaa ee maaragtay bisha Ramadaan khayrka ma garanaysaa samaynayey ee caawinayey dadka.
Ee maaragtay dhaqaalaha faraha badan ururinayey dhammaantood ee ka jawaabay baaqii Alleh ee ka horreeyey kii dowladda iyo kii annaguna aanu ku darnay ee dambe, labadaba dadkii intay ka jawaabeen shacabka caawinayay, masaakiinta quudinayey. Waxaan leenahay maantana waa maalinkii ciidda, kasii farxiya shacabkii oo nin walba tabartiisa ciddii uu maaragtay ciidsiin karaa ciidsiiyo. Berritoole haddii aan la yidhaahna baahidii shalay aan qabanaynay oo rabadaan way taallaa uun. Marka masaakiinta, maadaama diintu ina farayso inaan hoos u eegno, barnaamijyadan Ramadaanta la isku baraarujiyo kuwo la mid a xilliyada kalena inaan u baahannahay, gaar ahaan maalmaha Jimcaha oo kale, iyo inaan dhaqan ka dhiganno. Waxay ka mid noqonaysaa abuuridda qiyam cusub oo bulsho islaamiya lagu gartay ayay ka mid noqonaysaa. Arrimahaas soo noolaaday oo dhan runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay maaragtay waxyaalaha inaga dhiman ee dhanka maaragtay nolosha iyo horumarka iyo dhaqaalahana Ilaahay maaragtay hainoo suurtogeliyo. Waxaan rajaynayaa kuwaana inaan gaari doonno. Waxaynu u baahannahay uun inaynu midnimo muujinno, inaynu shaqayno, inaynu iscafinno, in dulqaad ballaaran la muujiyo oo afkaaraha la isku diidan yahay ayna keenin inaan iska burburino waxaan haysanno. Waad mahadsantihiin mar kale dhammaan muslimiinta. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kuwada ciida caafimaad qad. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.